Bishii barakada, shahru lkhayr, shahru lbaraka, shahru raxma, shahru lmakfira, shahru lqiyaam, shahru lqur'aan. Bisha noocaasa oo cajaa'ibka badan oo khayrka badan baa inagu soo foolle.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان.
Waxaan rabaa marka wax yar oo aan la wadaagayo saaxiibadii qaaliga ah oo dhallinyarada ah, maadaama hadda bishan waxyaaba laga faa'iidaya jira yar yar oo irshaadaada. Dee waxaa ka mid a xakamka caafimaadka ka mid a, calooshoo markii la faarujiyo caafimaad noqota, jirkoo dhisma, maskaxdoo dhisanta, waxa weeye wax badan oo xitaa jasadka quruxdiisa bishaas soo noqotaa wey. Laakiin waxaan rabaa inaan saaxiibaday wax yar u tilmaamo, weli dhallinyarada xoogga saaraya aad baan u jeclahay, sababtoo ah shabaabku hadda waa ummadda saldhigeedii, waa foundationka ummadda. Hadday shabaabku hagaago, ummaddu waa hagaagaysaa. Hadduu shabaabku xumaado, hadda inama alumamu markii laga sheekeynayay akhlaaqda xitaa dhallinyarada xoogga la saaray. Waxyaabaha marka irshaadinaya waxaa ka mid ah ninka dhallinyarada ah, waxaan leeyahay waktiga waa inaad ku buuxisaa lisalaati waalcibaada waktigaaga, oo maxaa ka tegeysaa waxyaabaha malaahida ah oo mustawayaa inaad waxyaabahan telefoonada iyo baraha bulshada, waxa la atawaasul ijtimaaciya, khayr baad u bedelaysaa, barnaamij khayr baad u bedelaysaa, duruus qur'aan baad gelinaysaa, adigu waa ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin waxyaabihii malaahida iyo cayaarta waa ka tegeysaa bishaha. Waxaa waktigaaga u buuxinaysaa waa salaad iyo cibaada, sidii saxaabada ridwaanul calayhi samayn jireen. Taariikhdooda hadda wakti uma hayo. Salafku markii laga sheekeynaya bishaan iyo see u camiri jireen aad ba u muhiimsaneen. Waxyaabaha la raba marka in laga dhalinyaro la raba waxa weeye ixsaanka inaad badato, ixsaanu ilaa ghayr, dadka kale inaad ixsaan u samaysid, wanaag u samaysid, wax alla wix xun inaad iska ilaalisid naftaada. Oo maalmahaas maalmo khayr weeye. Colaadaha qabaa'isha, nacaybka dadka magacyadooda, xanta iyo xasadka, sharka, ninka dhalinyarada waxaa la rabaa fadhi kudirir maalmaha in la joojiyo. Booska fadhi kudirirka waa arki doonaa, waxaa gelaya ama tasarfaadka xun waxaa gelaya qiyaamu leylkii iyo qur'aan akhriskii iyo masaajidka jamaacaadkii wey. Waxyaabaha aan rabno waxaa ka mid a qofka tasarufkiisa inuu ka ilaasho wax alla wixii xun. Waa inuu ku dadaalo ninka dhallinyarada ah, hadduu wax haystana khayr, hadduusan haystana saaxiibadii wax haysta, in dadka fuqarada ah aad wax siisid, aad u qareentid, xayawaanka xitaa aad ilaalisid, bisada ilaalisid, ariga ilaalisid, wax alla wixii masaakiintaas ka qayb qaado, ajir baa ka helaysa. Waxyaabaha dhallinyarada aan ku boorinaya waxaa ka mid ah salaadaha shanta in la ilaasho, maadaama waxyaabaha camalkan uu yahay mudaacaf, uu yahay camal macnaha dee ka tira badan acmaasha waqtiyada kale. Salaada inaa ilaalisid shanta ah, qiyaamuleylka inaa ilaalisid, taraawiixda inaa ilaalisid, tahajudka inaa ilaalisid. Oo ninka dhallinyarada waxaan rabaa safka hore isagoo khamiiskiisa ama labiskiisa quruxda badan qaba inuu soo galo oo ka faa'iidaysta wey. Waxyaabaha la ilaalinaya waxaa ka mid ah dhegeysiga qur-aanka, inaad xoogga saadhid inaad qur-aanka dhegeysatid iyo inaad akhrisid labadaba, waayo de khayr iyo fawaa'id iyo waxaa laga helayaa iyo barako maalmaha. Waxa waqtiga inaad ku dhumiso daacada Rabbi. Ilaahay wuxuu jecel yahay ku dhumi, Ilaahay wuxuu ka fogo. Waxaan ku khatimaya, xataa cunnada waa lagu irshaaday shareecada Islaamka, qofka sooman markuu wax cunayo inuu iska ilaasho cunnada dufanka leh, inuu iska ilaasho dheragta badan oo dhibka u keenaysa. Labadaas shayba waa xadiiska Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, inuu qofku xitaa markuu afurayo wax cunayo dufanka badana inuu iska ilaasho, cunnada badan iska ilaasho, kulli waa nasuus. Marka waxaan leeyahay bisha aan ka faa'iidaysano, khayrkeeda u soo degdegno. Saddex shayba fursad qaali weeye. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaama qufira lahu maa taqadama min danbihi. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min danbihi. Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min danbihi. Waa saddexda fursadood oo qof ka faa'iidaysanaya. Ilaahayna hayna gaarsiiyo waqtigaas, Allah nagu bee kuu ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.